Hadalhaynta kufsiga marka in aad mararka qaarkood aad isdhihi karto malaha waa mashruuc.
Waa xadgudub lagu samaynaayo meeshii loogu talagalay meel aan ahayn.
Gabadhu markay soo oydo oo tidhaahdo waa lay kufsaday oo ninkaas noocaasa ay kufsaday, ciddoodii baa kufsaday, dil baa ka dhici jiray.
Kufsiga ayaa waxaa aada ugu soo batay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Kufsigaasi ayaa loo geystaa dumarka iyo caruurta da-dooda ka hooseysa 10-ka sano. Dhacdooyinka kufsiga ayaa noqday kuwa si taxanaha u dhacayay muddooyinkii dambe, waxaana weli maskaxda dadka kasii guuxaysa falkii argagaxa lahaa ee dhowaan Muqdisho ugu dhacay Allaha u naxariistee marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo ka mid ahayd dhalinta Muqdisho. Sidoo kale waxaa kufsi loo geystay wiil yar oo 10 jir ah isla bishan gudaheeda. 20-kii bishani ayay ahayd markii kufsi loogu geystay gabar yar oo 5 jir ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kufsigaasi oo la sheegay inuu kufsaday nin ay diris ahaayeen. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, oo la hadashay Codka Bariga Afrika ayaa ka warbixisay kufsiga iyo waxyaabaha sababa. Waxa ayna cadaysay in maandooriyaha dalku soo galo uu yahay sababta ugu weyn, waxayna soo hadal qaaday sharciga dawada oo aan weli la ansixinin. Waa ay sii hadashay gudoomiye Jawaahir, waxa ayna sheegtay in kufsiga ka dhaca Soomaaliya uu yahay mashruuc.
Hadalhaynta kufsiga marka in aad mararka qaarkood aad isdhihi karto malaha waa mashruuc ama waa fikir kale oo markaas aad isleedahay in lagu dhaawacayo diinteenna iyo sharafteenna. Marka dhan kale loo dhigo, marka wadan uu ka dhaco dagaal ama colaado, sida adduunyada caadayan ay u tahayba, wadanku markuu burburo, dhan walbaba uu ka dhinto, dhaqankii iyo diinteennii iyo sharafteenii iyo cizigeennii waxaan ku habboonayn ayaa inagu socda. Waxaad moodaa marka in badan oo magaaladan anu aan usoo joogay kufsiyada aan aragnay, caruurta yaryarayd ee Afgooye, kuwo badan oo magaalada Muqdisho jooga, shalatoo ugu dambeysa Kaaraan kufsiga ka dhacay gabadha yaree 5 jirka ah, wiilka yaraa ee 10 jirka ah ee degmada Shangaani, Xamdo yar oo ayadana dabaq laga soo tuuray. Waa dhibaato marka aan isleeyahay u baahan in loo helo xal cadaalad ku salaysan. Culummadu way hadleen, waxay ka hadleen waxaan diinta ku habboonayn in baarlamaanka looga hadlay, laakiin dilka Xamdi kamayna hadlin, kamana ay damqanin. Ma jiro qof mas-uul ah oo weli geerida Xamdi ka tacsiyaday, maana arkin. Ma jiro qof intuu isxilqaamay qoyskii xataa dhibaatada la qaybsaday, gabadhooda intii la kufsaday, la dilay, dabaqa laga tuura, haddana la qariyey. Inta sharciga dawada baarlamaanku uu yaallo, inta sharciga la dagaalanka argagixisada baarlamaanku uu la dhacaya, hadda uu la dhacaya baarlamaankan 10aad. Waxaa nasiib darro ah marka in baarlamaanka Soomaaliyeed bulshada u dhaartay, ummadda u dhaartay, oo golihii shacabka ah, wakiilada shacabka ahaa, inay baasgaraynayaan maalin walba wax aan loo joogin. Khayraadka dalka, hawada dalka, hebelka dalka lagu hayaa. Waxyaabihii la dagaalanka argagixisada, qalabka wasaaradaha amniga ay ku soo gada lahaayeen wasaaradda amniga, miiska hoostiisaa la dhigay. Waxaa doomo lagu keenaa qamriga, waxaa magaalada gudaheeda lagu kariyaa calaqaa lagu kariyaa. Intooduba waxay sababaan in qofkan noloshiisa wax weyn ay ka qaldamaan. Hadday hooyadii ka hor timaado, hadday walaashii tahay, midnaba u garanayn, hadday la dhalato uusan aqoonin, waayo qofkan already maandooriyaa la yidhi, qalbiyan wuu u maqan yahay. Markuu falka samaynaayo ma aha qof caadi ah, laakiin markuu kufsiga sameeye kadib oo daraagisku ka baxo, wuu ka qoomamaynaa, waayo wuu aaminsan yahay waa muslin, haddana waa muslin marhabaabay oo muqaadaraadkii uu ka tambadiyey.
Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo aan la kulanay ayaa isagana dhankiisa noo sharaxaya waxyaabaha ay ka qabto diinta Islaamka kufsiyada noocaani ah.
Sidiisaba isagoo xun ayuu haddana markuu rag sii noqdo uu ka sii daran yahay, maxaa yeelay waa xadgudub lagu samaynaayo meeshii loogu talagalay meel aan ahayn. Marka saas daraaddeed yani waa wax aad u foolxun, dhaqanka Soomaaligana kuma jirto. Waa wax runtii yani baryahan dambe un la arkaayo, taas oo kutusaysa dhaqan burbur iyo diintii oo dadka ay ka fogaadeen inay waxaa sabab u tahay.
Mar kale gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, ayaan hordhignay sida loogu gudbi karo kufsiga iyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka.
Wax walba iyo marxalad walboon ku shaqaynaynana waxaa inaga horyaala dhaqanka iyo diinta, oo raggu inta markay wax dhacaan leeyahay reer hebel lama ceebeyn karo, wuxuu ka dhashay wiilkan qoys, in la dhaho waxbuu kufsado ama tiir la geeyo Qofta dhibka loo geysta la fiirin maayo, laakiin waxaa la rabaa in dhibbanihii la difaaco. Odayaashii dhaqanka way imaanaya. Marka inta bacda madow ay shaqaynayso, inta qabiilku shaqaynayo, inta hooyada la leeyahay waxaa taa weel wax lagu shubtay, marka dhibaatadu ay dhacdana ayada ay ku dabamarayso xanuunkii iyo murugadii, laga yaabo hooyadaas inay depression noqoto, isla hadasho, xanuunsato, cidina ayna ka weydiinaynin. Qabiilku ma ogaadaan ilmuhu markay waxbarashada rabaan. Qabiilku ilmahaaga korontadii biyaha ka bixin maayaan. Qabiilku markaa xanuunsantaa kuma daweynayo, laakiin maalintii dhib weyn yimaado way soo fadhiisanayaan.
Ugu dambeyn, nabadoon Bedel Xuseen Jaamac oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaan weydiinay kufsiga xilligii hore loo geysan jiray haweenka iyo xeerka Soomaalida u yaala waxa uu ka qabay.
Waxaa jira marka Soomaalidu iyadoon dowladba jirin ayaa waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo kufsi. Wax waa dhici jira marmar oo reer miyi ah. Dadkaa reer miyigaa xeer bay ku dhaqmi jireen. Gabadhu markay soo oydo oo tidhaahdo waa lay kufsaday oo ninkaas noocaasa ay kufsaday, ciddoodii baa kufsaday, dil baa ka dhici jiray, waa la islayn jiray. Haddaan dagaal dhicinna waxaa lagu kala bogsan jiray in la yidhaahdo gabadha kontonkeedii bixiya, halkaa dhiga. Kontonkeeda markay bixiyaan oy qaataan, yaa gabadhii caalamkay gaaraysaa, ilaan heble waxaa kufsaday nin ree hebelehe. Yaa waxaa la oran jiray haddana guurso gabadhii, ya adaa subcaddeedii dilay. Isagii baa loo guuri jiray. Ilmo yaroo 6 jira, 7 jira, 10 jira oo aan yeelanba oo ninba qaadi karin, maxaa laga kufsan? Wiilal baa la kufsanaya. Marka taasi kufsi maahee, waa mashruuc la soo xawilay oo la rabo dadkeenna iyo dalkeenna in lagu baabi'iyo oo lagu ceebeeyo iyo diinteenna. Marka Soomaalidu dhaqankii diintana waa ka tagtay, dhaqankii suubanaa ee odayaasha dhaqanka oo la dhihi jiray sulux, diintuna sulux waa ogosha.
Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.